Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa magaalada Burco ku qabatay kulanka dib u eegista iyo wax ka beddelka siyaasadda horumarinta dhallinyarada, waxaana kulankaasi iska kaashaday maalgelintiisa hay-adaha Midowda Yurub, UNFPA iyo sidoo kale hay-adda SOS. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta SOS ee magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo sidoo kale dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba maray madaxa mashaariicda ee dalladda SONYO, Nimco Maxamed Cali, qaar ka mid a agaasimo waaxiidyada wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, agaasimaha SOS ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf oo ka socday hay-adda SOS, iyo sidoo kale isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo mid ka mid ah dadkii ka qayb qaadanayay kulankani. Waxaanay ka warrameen ujeeddada kulankani.
Kulankeenani waxa uu daaran yahay in siyaasadda dhalinyarada lagu sameeyo wax kabedel iyo kaabis oo ay dhalinyarada gobolada oo dhamina qayb lixaadle ka qaataan. Shirkan wadatashiga ee dib u eegista siyaasadda dhalinyarada oo ah kii saddexaad ee aanu Burco ku qabanay, iyada oo Hargeysa iyo Berbere aanu qabanay, ayna noo harsan yihiin gobolada kale insha Allah. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hay-adaha aanu wada shaqaynta leenahay ee nala soo qabanqaabiyey kulamada dib u eegista siyaasadda dhalinyarada, sida UNFPA, SOS, SONYO, EU-da, dhammaan marti sharafta sida quruxda badan ee halkan uga soo qayb galeenna, dhalinyarada kala duwan, dhalinyarada baahiyaha gaarkaa leh, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta kulankeenani wuxuu daarnaayo ku saabsanaa waxa weeyaan dib u eegista iyo wax ka beddelka siyaasadda dhallinyarada Somaliland, taasoo maanta ah maalintii ay u lahayd Burco si ay iyaguna dhallinyarada gobolka Togdheer ay u soo gudbistaan baahiyahooda si siyaasadda loogu daro oo aanay u noqonin un siyaasaddaasi mid gobol keliyaata ka timiday ee ay noqoto mid dhammaan dhallinyaradii Somaliland wada matalayso oo ay baahiyahoodii ku jiraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhammaan baahiyihii aad maanta soo gudbisateen idinkoo matalaya dhallinyaradii gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, in dhammaan baahiyihiinaasi ay ka mid noqon doonaan siyaasadda dhallinyarada Somaliland ee 5ta sane ee soo socota. Waxaa kaloo xusid mudan in ay inala joogaan dhallinyaradii baahiyaha gaarka ah lahayd, sida dhallinyarada maqalka naafada ka ah, ee dhallinyarada ee kasoo jeeda beelaha laga tirada badan yahay. Dhallinyarada baahiyaha gaarka ah lehina ay ku darsadeen baahiyahoodii, taasina ay micno u samayn doonto siyaasadda qaranka oo ay noqon doonto siyaasad ka turjumaysa dhammaan dhallinyarada Somaliland baahiyahoodii. Baahiyaha ugu muhiimsaneed maanta qorteen ee siyaasadduna wax ka qaban doonto waxaa ka mida shaqola'aanta oo dhallinyarada aada ugu baahsan, aanan dareemayo siibo gobolka Togdheer inay aada ugu badan tahay.
Sacaadatu wasiir, kusoo dhowow magaalada Burco, kusoo dhowow maxayday xaruntan dhallinyarada ee Burco Youth Center ee aynu maanta fadhino, tababarkan ku saabsan siyaasadda dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilandna maxayda lagu qabanayo. Siyaasadda dhallinyaradu waxay u baahan tahay maxayday derdergelin. Siyaasadda dhallinyarada maanta halkan aynu kusoo xidhaynaa waxay tahay waa lafdhabarta mashaariicda iyo horumarinta dhallinyarada ee guud ahaan, oo waxay eegaysaa maaragtay dhinacii sportiska iyo recreationka, dhinacii waxbarashada, dhinacii farsamada gacanta, dhinacii shaqo abuurka, dhinacii caafimaadka dhallinyarada, oo caafimaadka dhallinyaradu wuxuu u yahay lafdhabar weyn buu dhallinyarada u yahay. Xaruntanna insha Allah mustaqbalka waxaynu doonaya inuu kusoo kordhino qayb caafimaadka dhallinyarada ku saabsan.
Waxaan bogaadinayaa oo u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo muddadii koobnayd ee wasaaradda joogay ku dhiiraday inuu mudnaanta siiyo wax ka beddelka iyo kaabista qorshaha dhallinyarada ee qaranka. Hay-adda SOS oo aan afkeeda ku hadlayo waxay ka mid tahay hay-adaha sida dhow ula shaqeeya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale hay-adda SOS waxay ahayd soo jeedinta koowaad ee wax ka beddelka qorshaha dhallinyarada ee Somaliland. Run ahaantii siyaasaddan dhallinyarada ee wax ka beddelka lagu samaynayaa waxay wax badan ka tari doontaa caqabadihii haystay dhallinyarada oo ay ka mid ahayd xagga waxbarashada, xagga xirfadaha, xagga tababarada, xagga shaqo helista iyo shaqooyinka, iyo xagga ka qayb qaadashada siyaasadda iyo maamulka.
Waxaan rajaynayaa, mudane wasiir, sidii waxa weeye barnaamijkii aad hogaaminaysay maalmahanba ka socday gobollada dalka Aan ka soo bilaabnay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil. Saaka halka waxaan u joognaa gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Sidoo kalena waxa weeyaan in dhalinyar fara badan oo waxa weeyaan jaamacadaha Burco qaybeeda kala duwan iyo civil society-ga iyo qaybii kale dowladduba ay joogaan. Mudane wasiir, waxyaabo fara badan bay soo jeediyeen dhalinyartu. Waxyaabaha ay soo jeediyeen tala bixin ahna waxa weeyaan mar walba waxaan jecelnahay inaan kula wadaagno. Way ka duwan yihiin tababaradii kale ay ka qayb qaadan jireen, waayo nidaamka siyaasadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dhalinyartu inay door muhiima ka ciyaareen, ay waxoogii ku darsadeen.
Marka maanta waxaa lagu falanqeynaya halkan siyaasadda heer qaran ee dhallinyarada. Waxaan rajaynaynaa falanqaynta aynu samaynay iyo suggestionska aynu lafagurnay inaynu insha Allah ay noqdaan qaar hirgala oo aynu ku dhaqanno.
Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa labada agaasime, agaasimaha fulinta ee hay-adda SOS iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, yacnii siday ugu qorsheeyeen dadka baahiyaha gaarka qaba, dhallinyarada reer Burco, inay ka qayb qaataan barnaamijka dib u eegista dhallinyarada heer qaran, inay ka qayb qaataan oo iyaguna baahiyahoodii gaarka ay halkaa ay isku arkaan oo ay ku gudbiyaan.
Waxaana kulankani soo xidhay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo bogaadiyey hay-adihii kala duwanaa ka qayb qaadanayay kulankani.
Maanta sharaf bay noo tahay soo dhoweynta dhallinyarada Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyo dib u eegista siyaasadda youth centerka Burco ama Togdheer. Maanta waxay sharaf inoo tahay inay Burco taallo, Togdheer taallo, waana dib u eegis. Haddaad maqasho waxaa dib u eegis iyo kaabis baan lagu samaynayaa, waxaad adigu jeceshahay baad ku darsanaysaa. Intii qoladii hore ay ku darsateen in leeg baad idinkuna ku darsanaysaa. Maanta jaanisku waa furan yahay. Waxaa weeye odhanna maysaan nalooma keenina. Marka waxa weeyaan maanta siyaasadda nin walba waxaad ku darsanayso baahiyaha gaarkaa dad kale, anigu aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana ku yidhi youth center kasta iyo dib eegista siyaasadda waa inay iyagu u noqdaan role model.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.